Waxaan ku dhex jirnaa afurinta qoysaska danyarta. Maanta waxaan bixinaynaa deeq lacageed oo nooga timid hay-adda Hormuud Salaam oo ku caan baxday booskii dowladda dhexe laga rabay ayay u istaagtay. 10 qoys bay xarunta Sheekh Shantaay ugu deeqayn. Insha Allahu tacaala waxaan soo xulnay dadkii ugu mudnaay xaruntayna intay shaqaynaysay, dadkii aan caawinay, dadkii ugu mudnaay oo hooyooyin wada ah ayaan lacagtan u qaybinaynaa. Hormuud waxay ku dhaqantay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisii oo ah: subax kasto oo waagu baryo malag baa dhawaaqa, malagaa wuu duceeyaa. Albaab walbo iyo jeyb walbo iyo akoon walbo iyo guri walbo oo wax laga bixiyo, gacan liidato wax ku rido, ayuu malagaa u duceeyaa. Malagaa wuxuu ku dhawaaqayaa: "Allaahumma acdi munfiqan khalafaa." Ilaahow, ciddii wax bixisa waxaad ugu beddeshaa wax ka khayr badan. Hay-adda Hormuud Salaam waxaan leeyahay shirkadda Allaha barakeeyo. Cadow bay leedahaye, cadow kasto ay Hormuud leedahay Ilaahay afka ha qabto, indhahana Allaha tiro. Marka shirkadaha magaalada Muqdisho, suuqyada waaweyn sida Xayaat, Jubba, Baraka, Muqdisho Mall, waxaan leeyahay goobihiina ganacsiga wax ka bixiya si Ilaahay uu u barakeeyo. Bismillah.
Hooyo Faadumo Nuux Cusmaan. Waxaan deganahay degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Waxaan joogaa xafiiska Sheekh Shantaay. Waxaan haystaa $100. Waxaa i siiyey shirkadda Hormuud Salaam. Kheyr Allah siiyo shirkadda. Hooyo danyaraan ahay, afuraan haystaa. Kheyr Allah siiyo, muraadkoodii muraad muslimba Allah sahlo, cadowga Allah ka qabto, shaqaalahana Allah u barakeeyo, cadowna Allah ka qabto.
Hooyo Xabiibo Calasow Jimcaale, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buushbacley. Waxaan haystaa lacag $100 ah oy noogu deeqday shirkadda Hormuud. 100-kan dollar in lai siiya afur waa ku faraxsanahay. Shirkadda Ilaahay ha barakeeyo, xoolaheerana Alla u barakeeyo, intana soo wacdana Alla cafiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Sheekh Shantaay. Waxaan ku dhex jirnaa afurinta qoysaska danyarta. Maanta waxaan bixinaynaa deeq lacageed oo nooga timid hay-adda Hormuud Salaam oo ku caan baxday booskii dowladda dhexe laga rabay ayay u istaagtay. Hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay maalgashiga dalka, hadday tahay inta maanta aan xorriyaddooda haysan, inta aragga la, inta naafada ah, intii Allah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen xowlihiina wax ka siiya, waxbay niigu leeyihiin. 10 qoys bay xarunta Sheekh Shantaay ugu deeqayn. Insha Allahu tacaala waxaan soo xulnay dadkii ugu mudnaay xaruntayna intay shaqaynaysay, dadkii aan caawinay, dadkii ugu mudnaay oo hooyooyin wada ah ayaan lacagtan u qaybinaynaa. Hormuud waxay ku dhaqantay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisii oo ah: subax kasto oo waagu baryo malag baa dhawaaqa, malagaa wuu duceeyaa. Albaab walbo iyo jeyb walbo iyo akoon walbo iyo guri walbo oo wax laga bixiyo, gacan liidato wax ku rido, ayuu malagaa u duceeyaa. Malagaa wuxuu ku dhawaaqayaa: "Allaahumma acdi Munfiqan khalafaa. Ilaahow ciddii wax bixisa waxaad ugu beddeshaa wax ka khayr badan. Malag labaad baa hadla, inkaar buu ku dhuftaa. Malaga labaad wuxuu leeyahay asna: Allaahumma acdi mumsikan talafaa. Ilaahow ciddii aad gacantayda waxgelisay ee aan wax bixin, ilaahu ka tirtir. Culummadii aan diinta u hoos fadhiisanay talafan maxay ku fasireen? Ilaahow ehelkiisa iyo xowlihiisa tirtir waaye. Marka shirkadaha magaalada Muqdisho, suuqyada waaweyn sida Xayaat, Jubba, Baraka, Muqdisho Mall, waxaan leeyahay goobihiina ganacsiga wax ka bixiya si Ilaahay uu u barakeeyo. Hay-adda Hormuud Salaam waxaan leeyahay shirkadda Allaha barakeeyo. Cadow bay leedahaye, cadow kasto ay Hurmuud leedahay Ilaahay afka ha qabto, indhahana Allaha tiro, insha Allahu tacaalaa. Waxaan ku faraxsanahay hooyooyinkaana inay afur helaan. Bismillah.
Hooyo Aamino Maxamuud Arfax, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Lacag $100 aan haysdaho afura waxaa i siisay hay-adda Hormuud Salaam, shirkadda Hormuud, Allaha barakeeyo. Hooyo iska danyaraan aho, afurka i siisa, waa ku faraxsana.
Hooyo Nuura Maxamuud Arfax oo degan degmada Gubadley, gaar ahaan Buushbacley. Waxaan joogaa xafiiska Sheekh Shantaay. Waxaan haystaa $100 oo afur ah. Hay-adda Hormuud Salaam ha isiisa. Cadowgeera shirkadda Hormuud cadowgeera Allaha qabto.
Hooyo Fartuun Maxamuud Maxamed, waxaan deganaa degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Deeqdan oo $100-ka oo afurka ah waxaa i siisay Hormuud, waxaana suganahay Sheekh Shantay xafiiskiisa.
Maama Xakiimo Maxamed Maxamed, degan degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam oo i siisay $100 oo afur ah. Shirkadda Ilaahay ha barakeeyo, macaashkeeda Allah badiyo.
Hooyo Saynab Xasan Maxamed, degmada Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. 100-kan doolaro afura waxaana siisay hay-adda Hormuud Salaam. Shirkadda Hormuud khayr Allah siiyo, shaqaaleedan Allah barakeeyo.
Hooyo Faadumo Nuux Cismaan, waxaan deganahay degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buush Bacley. Waxaan joogaa xafiiska Sheekh Shantaay. Waxaan haystaa $100, waxaa i siiyey shirkadda Hormuud Salaam. Khayr Allah siiyo shirkadda. Hooyo danyaraan ahay, afuraan haystaa. Khayr Allah siiyo, muraadkoodii muraad muslimba Allah sahlo, cadowga Allah ka qabto, shaqaalahana Allah u barakeeyo, cadowna Allah ka qabto.
Hooyo Xabiibo Calasow Jimcaale, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Buushbacley. Waxaan haystaa lacag $100 ah oy noogu deeqday shirkadda Hormuud. 100-kan dollar in la siiya afur waa ku faraxsanahay. Shirkadda Ilaahay ha barakeeyo, xoolaheerana Allah u barakeeyo, intana soo wacdana Allah cafiyo.